Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta dunida ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa guushii ugu weyneyd ee awoodda military ee Turkigu ay ku guulaysatay, oo markii ugu horreysay soo bandhigaysa daraasiin maraakiib oo dunida ay haystaan dalal yar oo fara ku tiris ah. Sidee Turkigu ugu guulaystay in dhammaan qalabka militariga ee reer galbeedka uu beddelo? Meeqa qalab oo reer galbeedka uu leeyahay ayay beddeshay 2dii sano ee lasoo dhaafay? Waa maqaal kuu sharaxaya dhammaan qalabka militariga ee Turkigu ay beddeshay si ay uga kaaftoonto ku tiirsanaanta qalabka militariga ee shisheeyaha, iyo Turkiga oo u booday inay noqoto dalka saddexaad ee nuska koowaad ee 2021-ka ee soo koraya ee hubka u dhoofiya dunida, iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Warshadaha qalabka difaaca ee dalka Turkiga ayaa u booday safka ugu horeeya ee dunida si hormuud ay uga noqdaan wax soo saarkooda militariga, waxaana Turkiga markii ugu horeysay ay ku guulaysatay inay hirgeliso daraasiin maraakiib aan cid wadin. Waddanku wuxuu horey u shaaciyey dhammaystirkiisa maraakiibtii ugu horreeyey ee aan cid wadin, taas oo ay tijaabiyeen bishii Februari ee sanadkani, kadib markii bishii Maarsana ay dhammaystireen tijaabadii ugu dambeysay ee maraakiibtani aan cid wadin. Madaxa warshadaha difaaca ee dalka Turkiga ayaa sheegay Isniintii in waddanku uu sameeyey awood gaar ah oo qaran. Dhimira ayaa sheegay: "Waxaan dhammaystirnay wejigii koowaad ee mashruuca maraakiibta ee aan cidi wadin, kaas oo ujeedadeedu tahay in aan horumarino warshadaheenna difaaca si wada jir ah si aan u buuxinno daldaloolka ee hubkeenna difaaca." Mashruucani oo Turkigu ay ku dhistay heshiis dhex maray madaxa warshadaha difaaca Turkiga ee SSP iyo warshadda difaaca Turkiga ee Aselsan, waxaana maraakiibtani iyo mashruucani oo lagu magacaabo Ulaaq iyo Albatros ay bixinayaan horumar warshadaha difaaca ee Turkiga. Dhowr warshadood oo difaaca dalka Turkiga ayaa iskaashaday sidii ay u horumarin lahaayeen hubka difaaca oo aan cidi wadin si loo xoojiyo difaaca badda ee dalka Turkiga. Intii lagu guda jiray xafladdii ugu horreysay ee lagu soo bandhigay maraakiibtani aan cidi wadin, shirkadda Aselsan iyo shirkadda Yardship waxay soo bandhigeen soo saarka bilowga ee nidaamyada gantaalada ee NP 57 oo ka hortaga maraakiibta kale ee badda iyo nidaamka RD 09 oo ka hortaga maraakiibta gujiska ah ee badda hoostooda. Shirkadaha injineerinka ee maraakiibta Turkiga ee Yardship ayaa la sheegay in mashruucani ay gacan ka geysteen. Daraasiintani maraakiibta aan cidi wadin waxay awood u yeelan doonaan inay ku safraan ilaa iyo 74 kilomitir saacaddiiba. Maraakiibtani waxaa lagu qalabayn doonaa nidaam difaac oo iskii isu wada, iyadoo loo marayo dareemayaal kala duwan. Maraakiibtani aan cidi wadin oo awood u leh howlgal muhiima oo lagu ilaalinayo badaha ku xeeran Turkiga, kuwaas oo si wada jira loogu magacdaray dhulka buluugga ah, waxay kaloo qayb ka qaadan doonaan amniga iyo ilaalinta khaanadaha qaaradda badda ee Turkiga ee dhaqaalaha gaarka ah ee EEZ. Maraakiibta aan cidi wadin ayaa loo arkaa guul muhiim ah oo tartan loogu jiro, iyadoo ay leeyihiin dhowr dal oo faraku-tiris ah dunida. Sidee Turkigu ugu guulaysatay in qalabka militariga ee reer galbeedka ay u beddesho qalab lagu soo saaray gudaha dalka Turkiga? Turkigu wuxuu muddo dheer haystay saldhig warshadeed oo difaac ah oo xoog badan. Muddo tobannaan sano ah waxay dhisaysay noocyo kala duwan oo hubka ah shatiyada ay ka haysatay soo saarayaasha shisheeyaha, waana mid ka mid ah shanta dal ee keliya oo rusqad u haystay inay dhisaan diyaaradaha F-16S ee Maraykanka. Horumarka ay gaadhayaan warshadaha militariga ee dalka Turkiga, sida lagu daabacay maqaal lagu qoray jariiradda Afaal oo ay daabaceen khubaro reer galbeed ah. Maqaalku wuxuu tusaale usoo qaatay tijaabadii Turkiga bishii Juun ee ay tijaabisay gantaalka ridada dheer ee Atmaca ee ka hortagga maraakiibta iyo guulaha la taaban karo ee u soo hoyday warshadaha difaaca Turkiga taariikh ahaan oo ku tiirsanaa warshadaha Maraykanka iyo Midowga Yurub si ay u qalabeeyaan ciidamadooda sannadihii lasoo dhaafay. Maqaalku wuxuu intaa ku daray in Turkigu uu kordhiyey maalgashiga warshadaha difaaca, wuxuuna gudaha ka soo saaray wax walba sida qoriga, gantaalada, taangiyada iyo maraakiibta dagaalka, taas oo ka dhigaysa ciidankeeda mid isku filan Oo dalka uroga hogaamiye dhoofiya hubka. Turkigu wuxuu leeyahay dhowr ujeedo oo uu ku xoojinayo warshadihiisa militariga ee asaliga ah, waxayna wajahaysaa caqabado kaga imanaya Raashiya, waxayna sidoo kale ku xidhan tahay dagaal tobanaan sano socday oo ka dhana kooxaha shaqaalaha Kurdistaan iyo sidoo kale cunaqabataynta lagu soo rogay warshadaha hubka ee Turkiga oo ka hor istaagay Ankara iibsashada tiknolojiyada muhiimka ah. Turkigu wuxuu arkaa joogitaanka Raashiya ee Suuriya, xooggiisa sii kordhaya ee Badda Madow kadib markii ay qabsatay Kirimiya, iyo saameynta Iiraan ay ku leedahay dalalka deriska la ah ee Suuriya iyo Ciraaq in khatar ay ku tahay amnigeeda Turkiga. Haddana Turkigu kuma tiirsanaan karo Maraykanka iyo Yurub in ay ka iibiyaan qalabka ay u baahan yihiin. Turkiga ayaa horey u wajahay cunaqabatayn reer galbeedka ah sannado hore kadib markii faragelin military uu ku sameeyey waqooyiga Qubrus. Inkasta oo cunaqabataynta hore uu qaaday Maraykanku, haddana Turkigu wuxuu isu diyaarinayaa tobannaan sano oo soo socda cunaqabatayn dheeraada, isagoo hoos u dhigaya ku tiirsanaanta alaab qaybayaasha shisheeyaha ee qalabkiisa militariga iyo diyaargarowga. Maqaalku wuxuu yidhi hadda waxay muujinaysaa soo laabasho Turkiga. Turkiga ayaa bilaabay inuu bedelo qoryaha darandooriga u dhaca ee G3 oo Jarmalku uu sameeyey, wuxuuna u bedelay qoryaha MPT 55S oo gudaha Turkiga lagu nashqadeeyey. Sidoo kale Turkigu wuxuu bedelay helikobtarada weerarka ee AH-1 oo Maraykanku uu dhisay, wuxuuna ku bedelay helikobtarada T-129 Attack oo gudaha lagu dhisay. Ankara ayaa sidoo kale casriyeysay taangiyada Leopard 2 oo Jarmalku dhisay iyadoon kaalmo ka helin Berlin, waxayna dhistay oo ay casriyeysay taangiyadeeda dagaalka oo ay u beddeshay Altay taangi oo gudaha lagu dhisay. Ciidankeeda badda ee Turkigu wuxuu dhisay maraakiibta Corvette Ada class iyo sidoo kale maraakiibta Istanbul. Riyadeeda ugu weyn ee Turkiga hadda waa gaadhitaankeeda maraakiibteeda weerarka ee TCG Anadolu oo ah kii ugu horreeyey. Dadaalada Turkiga ee ah in hogaamiye ay u noqdaan nidaamyada aan duuliyaha lahayn ayaa laga yaabaa inay tahay hindisaha ugu cajiibka badan, ayuu yidhi wargeyska Business Insider. Maqaalka ayaa lagu soo qaatay diyaaradda caanka ah ee Bayraktar iyo doorka muhiimka ah ee ay ka ciyaartay guusha Azerbaijan ee ay ka gaadhay dagaalka Armeniya. Ka sokow guusha Turkiga ee diyaaradaha droniska ah ee TB2 iyo Akinci, Turkigu wuxuu sameeyey guushiisii ugu weynayd ee maraakiibta aan cidi wadin oo leh lix gantaal oo hal mar la wada hago. Dhammaan mashaariicdani waxay keeneen baahida sii kordhaysa ee nidaamyada hubka Turkiga uu dhisay adduunka oo dhan. Sidaa darteed Ankara ayaa hadda hub u dhoofisaa 28 dal. Sanadkii 2010-kii waxay ahayd dalka 13aad ee dhoofiya hubka dunida, waxayna ka tagtay kaalinta iyada oo gashay kaalinta lixaad ee waddamada hubka dhoofiya. Weli waxaa jira, siduu sheegay maqaalku, cillado la taaban karo Turkiga si uu ugu guulaysto horumarinta madax bannaanadiisa ee warshadaha difaaca ee gudaha. Tusaalayaasha maqaalka lagu xusay waxaa ka mid ah helikobtarada T-129 oo loo adeegsado matoorada Maraykanka, kadib markii Turkigu ay ku guulaysatay in Maraykanka ay la dhisto barnaamijka jiilka shanaad ee diyaaradaha F-35. Turkigu waxay rajaynaysay inay ku guulaysato helitaankeeda iyo dhisitaankeeda diyaaradaha jiilka shanaad ee TAI TFX oo uu bedeli doono diyaaradahaasi. Si kasta ha noqotee, sida maqaalka lagu tilmaamay, barnaamijkaasi waxa uu la kulmay caqabado badan. Inkastoy jiraan cilladaha warshadaha hubka, Turkigu waxay sameeyeen horumar la taaban karo oo ay ku yaraynayaan ku tiirsanaanta ee warshadaha dibadda, ayuu yidhi Stephen Flanagan oo ah falanqeeye sayniska sare ah ee siyaasadda oo ka tirsan RAND Corporation. Waxaana falanqeeyuhu uu ku soo gabagabeeyey maqaalkiisa: Turkigu waxa uu leeyahay awood wadaniyadeed oo warshadaha difaaca, waxaana sidoo kale uu la tartami karaa dhoofinta u dhexaysa xulufada macaamiisha caalamiga ah oo ay weheliyaan kuwa waaweyn oo bixiya hubka dunida oo bixiya hub.